Garowe waxaa maanta soo gaaray wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso danjiraha cusub ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Danjira Catriona Lai, waxaana ku soo dhoweeyey aqalka madaxtooyada Puntland madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay weheliyaan ku-xigeenkiisa Axmed Cismaan Cilmi Karaash, wasiirro ka tirsan xukuumadda Puntland iyo la taliyaal madaxweyne oo kala duwan. Danjiraha cusub ee Soomaaliya ee soo gaartay magaalada Garowe ayaa ugu hambalyeysay madaxweynaha Puntland iyo guud ahaanba bulshada Puntland qabsoomidii doorashada golayaasha deegaan ee Puntland ee ka qabsoontay 30 degmo oo ka tirsan Puntland, sidoo kalena tilmaantay in jihada cusub ee la doonayo Soomaaliya inay aaddo ay tahay doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo warbaahinta la hadlay kadib kulanka gaarka ee madaxda Puntland iyo danjiraha cusub ee Soomaaliya, waxa uu soo dhoweeyey imaatinka danjiraha cusub ee Puntland, sidoo kalena tilmaamay in war fiican uu ka soo baxay Golaha Amniga Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadanaa xaaladda amni ee gobolka Sool.
Safarka ay maanta noogu timid Garoowe waxaana dhex maray runtii wadahadallo dhinacyo badan taabanaya oo ugu badnaa soo dhoweynteeda iyo inay macluumaad dheeriya ka hesho guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntland howlaha waaweyn ka socda ay ugu muhiimsanaayeen doorashooyinkii dhacay, guud ahaan nabadgelyada, arrimaha Laascaanood iyo sidii looga qayb qaadan lahaa dhinaca gargaarka bini aadanimo ee halkaa ka jira, iyo inaan uga mahad celinno shaqooyinkii faraha badnaa ee runtii ay qabteen guud ahaan UN-ka oo ahaa qeybta naga caawinaysay qabsoomidda doorashada. Runtii waxaan sidoo kaleeto halka uga mahad celinay go-aankii ay Jamciyadda Quruumaha Dhexda Security Councilku ka soo saaray arrimaha Laascaanood iyo sidii ay cad ugu sheegeen in meeshaasi ay nabad ka dhacdo, ciidamadaasi ay ka baxaan, dadka guryahooda ay ku noqdaan, deganaanshuhuna uu noqdo midka hogaaminaya horumarka guud ahaan Soomaaliya iyo gaar ahaan deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen. Waan rajaynaynaa in sidaas ay wax u noqdaan oo ay sidaas wax u fulaan haddii Ilaahay idmo. Annaguna waxaan diyaar u nahay wixii kaalinta nagaga aadan guud ahaan arrimaha Laascaanood iyo gaar ahaan dadkii soo barakacay iyo dhibaatadiisa inaan kaalinteena ka qaadano.